Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxmed Axmed, loo garan og yahay Doctor Qiso. Waxaan midhiya laba ka odhan silsilada la magac baxday Gayaan. Gabaygayga kobta uu daaran yahay isla isaga ayaa laga dhex garan doonaa. Waxaase ka cudur daaran inaanan wada dhegaysanin habka ay abwaanadu qeybta dambe gaar ahaan isugu jawaabayeen. Gabaygayguse waxa uu ku socdaa halkaas ayaad ka ogaan doontaan insha Allah. Abwaan may maansada wax badan soo gorfayn jiraye, inaanse tiriyo geeraar kolkayla gudboonaato, runtoon garabka saarana qangacal la yaalowe. Geeraar geesaas quruxsan goob lama dhige garashada roone, aangamuura maanto kalaangasabixiyay. Angamuura maanto kalangasabixiyaaye. Nimcooy gabaygaad reer tolkay ugu gayaan sheegtay, inkastoo rag badan soo galayoo gabadhna faallaysay, gundhigiisa meeshuula waa la gees maraye. Garyaalay taqaanaaye waan soo gunaanadiya, guddoon wacan dhegeystuu jiraan ku girangirini. Guddoon wacan dhegeystuu jiray baan ku girangirine. Sidii uu galaydh yidhi nafluhu waa wax guuda weyne, duq gaboobay gaban soo koriyo godad la reer haysta, garhmadoobe doobga muroon abiidkii soo gursan, qurba joogahaas reer galbeed barafka gowriira, culimada tuxfaha kala gurtee garana xadiidta, kuwa gobolka joogee Jigjiga gudubu lafyooda, iyo nimanka gaawaasitee geela dhaqanaya. Intaas midun inaad guddoontuwa gabayadaaduye. Haddaadse tidhi gobolka uu haddaadse tidhi gobolka uu ka yimid si dhexgeli maayo, si ay isaga dhex goobo halkuu gelayo dookhaagu soo gudagal, waxaan doonayaa gurigalkagii. Soo gudagal, waxaan doonayaa gurigalkaagiiye. Afartaasi gooniya haddaan gabadha weydiiyey, afar kale abwaanada haddaan gooni hula showro, gabadh ugoba oo dhaban leh oo garasha xeel dheer leh, garaaraha ku yaal luqunta iyo timaha gudkeeda, sunnayaasha goobaabaneed galabileed moodo, dhexda kala go'eed iyo simaa gula ugu deeqay, afkaad gubadka moodiyo ilkahaneeba kala gaabin, gamaan faras la moodiyey kolkay gacanta saydhayso. Afkaad gubadka moodiyo ilkahaneeba kala gaabin, gamaan faras la moodiyey kolkay gacanta saydhayso, guduudkeeda goortaan arkayba gamalaydidii. Gurihoodana baa lagu korsho gaajamay arage, aabbihii gardaadsha geesi xeel badane, gobolkay ka soo jeeda waa guri barwaaqaade oo durriya dibay gasha gabadhu jallowe. Oo durriyadii bay gashaa gabadhu jallowe. Intaasoo la wada garan yartugulla ugu deeqay. Hadday gobolladii reer tolkay gocotay laabteedu oo geesi kaafiya intaa naga dhex goobayso, iyadoo guddiyo iyadoon guddiyo laysu dirin culimo gud weyn leh.
Waxba gabayo laysoo tirsha, waxa gabayo laysugu tirshayana garansiiye. Gogol fiican suryadoo gingimi gacal walaalaynta, gaboo la soo turay iyo geel la kala qaato, goshaal iyo cumaamado guddiga garabka loo saaro, guryo quruxsan gibbi aan dhisin gubbi gubbi loo dhisiyo gogol dhigi reerka, galbisiyo diyaarado wadaan iyo farasyo girgiran, intaasoo gar loo yeeshay baad garab maraysaane. Haddaan geenyada reer tolkay caawa guri geysan, waxa gabaya loo soo tirsho sugunimumay. Waxa gabaya laysugu tirshaa waa uun gardarro dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaas furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaano waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan garu faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii.
Calafaan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.